Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 18aad aan soo gaarnay oo ka mid ahaa axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlaya, walaalayaal, qofka muslimkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka baqo, hadday xumaan ka dhacdana wanaag uu ka dabageeyo, dadkan akhlaaq wanaagsan uu kula dhaqmo. Can Abi Dharin Jundub ibnu Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qaal. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Dhar iyo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam: ittaqi illaaha, alla ka cabso, xaythumaa kunta, meel walbo aad joogto, wa atbic, racsi, asayi'ata, mid xun, alxasanata, mid wanaagsan racsi, tamxuhaa, way tirtiraysaa wey oo way baabi'inaysaa. Wa khaaliq innaasa, dadkuna kula dhaqan, bikhuluqin Xasan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun Xasan wey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga sala allahu alayhi wasalam, meel walbo aad joogto Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsoo iska ilaali wey. Haddaad masaajid joogto, haddaad gurigaa joogto, haddaad magaalada aad joogto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsi wey. Xumaan hadday kaa dhacdana oo aad samayso, wanaag ka dabamari oo wanaag raacsiya, way tirtiraysaa wey. Ina alxasanaati yudhibna sayi-aat wey. Wanaagga aad qabatid waxay baabi'inayan, ay tirtirayaan xumaanta kaa dhacday. Marka xumaan hadday kaa dhacdo, wanaag ka dawgey wey. Wa khaaliq innaasa, dadkuna kula dhaqan, bikhuluqin Xasan, dhaqan wanaagsan. Ittaqi illaaha, alla ka cabso, xaythumaa kunta, meel walba aad joogto. Atbic, racsi, asayi'ata, mid xun, alxasanata, mid wanaagsan racsi, oo hadday xumaan kaa dhacdo wanaag ka dabagey weye, tamxuhaa, way tirtiraysaa. Wa khaaliq innaasa, dadkuna kula dhaqan, bikhuluqin Xasan, dhaqan wanaagsan. Rawaahu Tirmidiy.